Misdhehaysaa imay dhaheen gabadhan waxay ka ganacsataa iyo darooga iyo waxaas, imay gabadh imay been ka sheegeen?
Soo bixi maano taleefanka hadda qof wacaaya ma lahan, message sooma dhacayaan, wax hadda Istaahil daroogo looga tilmaamo ma jiro. Laakiin qof ani waxay ila tahay inuu yiri anoo qaawana taleefankaas ku dhex jiro, hadduu baraha bulshada tagana waa waalahano, ma fahanta, ama waa isdilaa. Intaas le taleefankeeda Istaahil aa loo baaraya uga maqnaha.
Aa, way helaysaa markaas orday ku helay.
Ma wax kale ma Istaahilna qof maba duubinoo
No, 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 wallahi qabiil
qof video kuma jiro.
wallahi qabiil qabiila Qabiila caysay dheen, wallahi qabiila caysay dheen, wallahi yelxu qabiila caysay iga qaadeen, igama qaadin, qofka qaadeen.
Marka Istaahiley adiga
Qabiil baa caysay iga qaadeen.
Qabiil maadaama uu dacwada gudbiyey, adigana safaaradda iyo calankii Soomaaliya oo dhan dhankaaga soo maro, dee meesha waa la kala awood badinaa, ma fahanta? Ha, Maxamuud Tifow contractiyuu siinaya Jarmalka. Daarood maxay sii karaan? Daarood ma u niiki hayaan Jarmalka? Waa maya.
Maya.
Marka Maxamuud Tifow arrinkan galaya, adiga ka dhex bax. Haddayba ayba si qabiila ay dacwadda loo gudbiyey, dee Soomaaliyaba ku dhisanba 4.5.
Midda kale Moogtahay Daarood, fiiri hadda midda kale Daaroodta moogtahay yelxoobow, Daaroodta dhan oo hadda Jarmal joogay i dacweeye, moogtahay inayna ku joogin Boosaasaa ka imaaday iyo Garawaa ka imaaday kuma joogaan, moogtahay way qariyaane, nabad waaye, moogtahay Boosaaso iyo Garawa nabad waay, meelahaanay sheegtaan, moogtahay goboladan oo dowlada yacni adiga xoogaa laysku dhibaateeyo.
Ma Xamaraa ka nimid ee dhahan.
Oo Xamar Agteeda.
Xamaraa ka nimid, Abgaal iyo Habar Gidiraan ka baqaynaa, guryahaynay ku nool yihiin, haa, saasay ku joogaan.
Iyo dhegeyso. Dhegeyso, iyo waxay talay dhahaan mataqaanaa, dhegeyso, iyo waxay talay dhahaan, iyo waxay talay dhahaan Daaroodta maaragtay waxay talay sameeyaanay dhahaan. Midda talaniyo waxa i daawada ayata miyaa musiiba Allah ku riday. Hadda waxaan dameerka soo diraya caytamaaye igu soo qusquslaya anuu ooya, gabdhahooda markay ooynayaan kuma qusquslaan Daaroodta, musiiba Allah idinku rid. Waxaa hadda soo qoslaya dameerta soo dira waa Daaroodtii waaye oo i dhibaateeyey madad badana ebel Daaroodta, cuudu bilaahi, Hawiyaha ma ka badan yahay qowmiyad miya? Subxaan Allah, walaa ana waa yaabanahay waxay qoltayga kasoo dooneen iyo leeftayga balaayada waxaanoo dhan maba aaminsanayn qabiilka yihiin.
Attention attention dhan ha Siinin abaya, attention ha siinin. Ada isdeji.
Musiiba alla idinku rid. Waa riboodooba maba yaraanayaan boo soo badanoobaan. Ilaahow shartooda iga qabo. Wixii Daarooday Taalkacyo iyo Hargeysa iyo Jarmalka jooga igu soo qaxay daawanow sii qabiilta u badan ay daawada maaytaa balaayada.
Aamiin.
Musiiba alla idinku rid. Hadda 5,000 60,000 idaawee maaytaa qabiilta kuma jiro. Dad xunaatiin dad. Mii maqashiin hadda?
Haa, hadda waa ku
Ya.
Haa.
maqalnaa.
Istaahiley, waa lagu maqlooyaa.
Haa, Bishaaro baayo, dhibaatada igu dhacda ma maqashay?
Wallaahi bilaa maanta dhanaa kula ooynaya Istaahiley. Ani markaa oysid ma jecli moogido, waa kula ooyaa.
Yaa. Walaahi dheh.
Wallaahi bilaa waa kula ooyaa Istaahiley.
Waa kula ooyaa dheh.
Waa ku jeclaa, gabar qalbi fiicanaa taabaayo. Soomaalidan xaasidiin waay. Ayaan horeeto nin maalin video waxaa fiirsanaya oo dhahaya waa dacweynaa Istaahil, ma ninkaasaa ku dacweeyey tolow uu amooro soo dhigay?
Ninkaasi ma dacweyna Baa qabiilka Daarood, qabiilka Daaroodaa ku dacweeyay dheheen.
Aa, Daaroodka marmaa ka ballaaraysa marka.
Haa, markay Caashada Jarmalka joogto iyo caynaysa ka balaariyay ayataba way caayamaan iyo midda kale Soomaali lahaa.
Ayakaba way ku caayeen. Haa, waa fiirsaday fiidiyoyada goosgooskaa fiirsaday.
Haa, Aytab way caayaan, haa.
Iyadaa kaa qaldaneed, Caashana.
Caasha ayadaa kaa qaldaneed, abaayo.
Caashadana ayadaa iga caashada midda kale fiideo waxaan hayaa, mataqaanaa, ay leedahay cirbad maa lagu diro istaahil, fiideo bay leedahay haaya aa laga duubay.
Xaasidad waaye.
Taas xataa waa ku dacweyn karaa ayada naftirteeda, mogtahay? Taleefonka waa looga qaadi karaa, waa ku dacweyn karaa. Muniiqeena joogta, adreesteeda waa raadi karaa iyo meeshay ku nooshahay. Way wareeg badan taa teeda tale waa lasoo qabanayaa. Habarta xanuunsan.
Istaahilay niman xatii oo Hawiye ah oo dhahayo hadda Idris Baaba ninka la leeyahay oo qolalka tuugsiga furto, anaa maqla asoo dhahaya haddii la dacwey lahay xatii habeen kastana TikTok wuxuu ka raadiyaa quluc quluc. Marka dagaalkan hadda Daarood ayagaa kugu soo qaaday, safaaraddii Soomaaliyeeda ku xiran tahay, adeerkaa aa fadho. Waxaan niyo waxaan hadda la kala tuuraya, ma fahmaysaa? Gaalada waxaa u muhiima ninka Xamar amni ku geli karo ee Garowga gey karo ee Hargeyso cunaqabateyn saari kara niyo, waana anuka ha baqbaq niyo looma baahno.
Gaalada inuu Xasan adeer iya ma oga miyaa?
Ma ogo, yaa ma ogo, yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Laakiin Waa u sheegay, laakiin waa u sheegay.
Uma sheegin, abba.
Daauuda ahaa iri, waa u sheegay, wallahi waa u sheegay. Interviewda markaa maraya yaa tahay ugu dhan Hawiye Daauuda ahaa iri, abjeela ah waa u sheegay, saasaan ku qaatay. Way ogtihiin.
Ma u degata adiga hoos ma u degata ama ciyaal Xamar lay kuu malayaan gaalada ha ama ciyaal Xamar lay kuu malay.
Hoos hoos Waa u degtay, hoos waa kuu degtay wallahi in adeer Daauudaan ba dhaabe.
Calooley Isaaq ma u sheegta?
Walaahi.
Walaalay.
Haa, waa u sheegay, haa wallahi Isaaq Daauuda ahaana Cali Muuse.
Istaahile abaayo, dadkan xunxun maxaa ku daba dhiga oo xaasidiinta? Gabar maskiina iska tahay, game le iska ciyaartaa, reero dhib ma tihid. Istaahile abaayo, dadkan xaasidiinta maxaa ku daba dhigay?
Waaba sababtaa la yaabanahabo.
Ee kuu dhibaateynayaan abaayo, ee gaalada kuugu diraayaan, ee rabaan taleefanadaada in lagaaga aruursado oo lagu dhibaateeyo oo markasta aa oys ooyintaada maxay ka helayaan abaayo?
Sheetee.
Qof maskiin Qof maskiin oo xaamile eh oo Alli rasuul u baahan, walaa in la dhibaateeyo abaayo waa dhib.
Ka helayaan baabaa. Haa walaa waa dhib abaayo walaa. Mida kale hadda haddii xataa ay dhibaateeyaan mar walba life soo tala viewstiyan ku cariirinaya ma istala teheraan ilaa Daarood badan oo team dheelo life soo dalaa jire iyo heer waqooyi badan.
Aad oo weyn viewskaasi
Hayta naftartooda haa may viewstan ku cariiraan because qofku markuu ooyo uu dhibaataysan yahay Soomaali badanaa daaway sooma waa la imaanaa Sooma marka Soomaali oo dhanaa fiirsanayso iyo ajnabi oo dhan.
Aad oo weyn.
Marka ayatii aanba ku cariirinaya viewsta inay istala teeheraana u roon oy dhibtaana igu wadaan iga dhaafaan because tiibta way soo dilaa life ay soo furnaa viewstii aan ku cariirinaya. Hadda toban iyo dhowr kun qofay daawanaya, qof tala ma daawanaa views badan, no.
Ma daawanay.
Haddii maanta toban iyo dhowr kun ama 5,000, 6,000, 8,000, toban iyo dhowr kun, 20,000 aniga daawanayso, meelo tale viewsta waa ka yaraaha qolalka tale. Marka ay taraftartooda dan uuma jirto inay iska tee dhaafaan u roon.
Walaahi istaahiley waa Us aad oo weyn.
Dacwadan iyo waxaan istala heraan dadkan media ku jira TikTok ku jira.
Waa usoo halganta TikTokgaaga, ma fahantay? Rafaad badanaa usoo martay inaa magac yeelato, waa usoo halgantay. Gabar codkaraa tahay, ayaka ma hadli karaan. Qolkaaga markaa soo furatid, ani waa arkaa qolaalka kale cid daawata male, 100 qof, 200oo qof waxaasaa daawanayso, waana lagu caajisaa.
Walaahi Gabadhan Istarlaa walaahi hadda abaal abuu hayaa, gabar wanaagsan waa daay libaaxay ugu dhufatay. Qof kaleeta ma aqaanay, qof kaleeta qof kalena uu soo diraayo libaax.
Haa, Wiilna wuu jiray.
Aa, wiilaa kuu soo diray.
Ah, wiilka maxaa uu qornaa? Maxaa uu qornaa?
Diyaaradna waa lagugu dhuftay walaahi.
Aan libaaxyo wiil soo diraayo, dhowr libaax, laba libaax miya, saddex libaax miya soo maxaa uu qornaa?
Magaciis mar
Si fiican uma fiirin, emotional astahay.
Walaahi ma xasuusto istaahiley. Haa, walaahi istaahiley, dadku way ku jecel yihiin, maal iyo nafba way ku ag dhigayaan, ma fahantaa baayo?
Abaayo, abaayo, ani waa dhibaataysanahay.
Waa dareemi karaa.
Lacagtii waa aruursaday, taleefankeygi bishaaro bishaaro, taleefankeygi bintiga ah iyo lacagtaan ku aruursaday 13,000 oo yuuro, 13,000 oo doolar oo PayPalta aan tashtay. Boolistiyaa taleefankeyga qaatay, wuxuu dhahaa qabiila cayse, waa lasoo baaraa, wuu iga qaatay. Safaa yaaree qaaday oo dhaa intaa soo baareen. Lacagtii PayPalta iga jirtaa, taleefankaas tale ku jirtaa. Xanuun wallaahi bilaa baayo wala ii qaatay.
PayPalka meel kale lagama furan karo haddii passwordkiisi wixiisa la yaqaan mase taleefonkaas la
Passwordkiisii Emailtiisa oo iigu samaysnaa waa haystaa, laakiin markaa isdhaho passwordta tiri, PayPalta emailta tiri, kadib passwordta tiri, ma tashmaayo abaayo, ma tashmaayo. Hadda hadday iisoo samayn karaan. Taleefonkiibaaba iga dami rabo oo balaayada dabla-aan iiga dhacdo.
Maskiin wallaahi istaahilay, Ilaahay ha ku caawiya baayo. Soomaalida qofkooda magaca u yeesho oo ka qosliyo madaxay uga istaagaan, waa dad xaasidiina. Wallaahi dadkan waa ka qoslisaa istaahilay, terabii caadiyaa u tahay, ma fahantay? Waa u sheekeysaa, maasha Allah, gabar codkaraa tahay. Dadkana way ku jecel yihiin, way ku jecel yihiin.
Abaayo.
Dhibkaaga maxay ka helayaan? Waa in yaroo xaasidiina.
Hadda walaahi Gabadhan hadda reer waqooyi waa istar, walaahi way isi bootareysaa. Reer waqooyiga maalin dhaxas hal ninaa iga dacweeyey, reer waqooyi oo dhan ima dacweyn, ma fahantay? Reer waqooyi waxay ku fiican yihiin sidii Daaroodka maaha, iskuma taasoo raacayaan. Hadda hal shaqsi bas aa i dacweeyey.
Caloosha qaad ma yaqaanaan.
Maya, hal shaqsiyaa i dacweeyey, laakiin reer waqooyi oo dhan oo Jarmalka jooga oo dhan ima dacweyn. Hal nin oo shaqsiya basaa booliska ii wacay oo i dacweeyey, mood tahay. Laakiin hadda qabiil, laakiin martii oo taleefanadii hore oo la iga qaadayana booliska way ii sheegeen, waxay ugu dhaheen waxa ku dacweeye hal shaqsi oo ahaa, laakiin hadda waxay ugu dhaheen qabiil dhan oo Daarooda ku dacweeyey dhaheen. Taleefantan hadda lacagta badan iigu jirto waxay iga qaadeen. Marka reer waqooyigooda bal fiiri, hal shaqsiyaa iga dacweeyey, laakiin hadda meeshaan qabiil dhan ayba sheetada mareebo. Marka soo talama fiicno inuu qabiil dhan kugu duulo ku dacweeyo madax qabiila iyo hal qof oo shaqsi, soo talama fiicno.
Way kala fiican tahay, way kala fiican.
Way kala nasabsan yihiin, haa.
Walaahi waa Dhibabaayo.
Ka waran. Reer waqooyigii baaba dhaamabay, bismillaahi.
Waqooyiga dee waa dad hii iyo hoole, ma fahantay?
Midda kale reer waqooyiga moogtahay maalin dhaxaas xataa martaan ku dhaha maarata oo dad reer waqooyi markaa aragto talaan ku dhaho wiil reer waqooyigiina kamid ah i dacweeye, laba taleefanaa layga qaata. Martaan dhaho waxay dhahaan mataqaanaa, baayo sorry, waa taa xunaay inagtumaytaas annaga nagama tirsano, doqon buu ahaa, gabar walaashiisoo kale inuu dacweeyo, baayo sorry, waa taa raaligelinaynaa, saasay igu dhaheen walaahi.
Haasasi
Ka waran.
Haa, ayaka dad nasaba waaye, wiilashooda weliba gabdhaha way jecel yihiin.
Waxay igu dhaheen walaahi baayo sorry, waa ta xunnahay, ninkaas nacastaa ku dacweeye, dhibaatada annaga dhan ma ahan, marka sorry, waa ta xunnahay igu dhaheen, way iga raaligeliyeen.
Way ka dhiidhiyaan xumaanta, ayaga waa dad fiican.
Ah, laakiin Daarood toos ku taasoo raacayaan yar iyo weyn, dad is ceshtana maaha.
Daarood Hal nin leeba kaa qabee, 100 nin kaama qabtee, maxay kaa rabaan?
Dad is ceshtamaan, qabiil dhan ay igu soo mudaharaadeen, mana is ceshanayaan. Hadda Daarooda waxaas igu sameeyaa daa'ir qof Daarooda inta soo qabsada sorry waa ta xumay dhaha mujeed ama tifti igu dhufta ma jirin.
Ma jirto.
Marka Daarood waa saas, ismana ceshanayaan. Waxaan ku dhahay dad xun waaye, balaayada way isku taasoo raacayaan.
Waa ka xumaa istaahiley, sorry. Soomaali balaayaa magac u yeelato, saasay dadku u bursanayaan.
Bishaar balaaya magac u yeelatay trolaab ya.
Wallaahi waa dad xunxun.
Bishaar balaaya magac u yeelatana dadkan Soomaalida.
Balaayaa magac u yeelato.
Istaahil.
Haa, baay, soo dhawo qalbi.
Waan ku salaamay walaal, waan ka xumahay waxa kugu dhacay.
Waa baayo, ma maqashay soo maaha?
Wallaahi maanta dhan baan kula ooyay istaahile, aad baan ugu xumay. Ilaah cuqubada dadka ha ka ifi waxaa ku geystay.
Haa baayo, walaahi bilaah hadda taleefonkii jaajarkayga baa iga dhuma moogtahay, dabkii dhan ku soconaya.
Miskiin.
Istaahil walaa waa gabar maskiin, dad ma dhibaateyso, maqaayadaheedaasay iska tagtaa, timaheeday quruxsataa, lugaha dhaqo, cidiyo gasho, ayadaa isku mashquulsan.
Haa wallaahi.
Istaahil dadka ma dhibto, way nii xaraabeysaa, TikToka ayadaa niigu hayso.
Haa wallaahi. Wallaahi aad baan istaahil u jecelahay.
Istaahil in la Aa, istaahil ani qolkaaga markaa soo furto meel kale maba daawadaba, adiga lee ku daawadaa.
Adeer Cali Aadanaa mar rabaa au tegaayo dukaantoodii. Abaayo.
Adeer Cali.
Qabiilka tiriya.
Waxaa heshid adeer Cali Aadan maa u dhiibatid?
Cali Aadanta waa kuwa mid Maya, waa hadda kadib walaa inaa u dhiibtay bay ahayd, bada lacagtaas ma layga qaada lahayn.
Haa, waxaa ka shaqaysataba inta adeer Cali Aadan u dhiibo.
Aa walaahi bilaahi, saasaa sameynaa kadib. Mida talaada waa u tegaa walaa adeerta tiriye maaragta magaca ku lehee abtaalteena noo jooga, waa noo turjuma meesha. Waa adeertii maanta haddaa aniga dhibaato ii gaartay dhiigayga la soo mood. Maanta aniga haddaa dhinto ama Jarmal aa ku dhinto, Baarliin aa ku dhinto, ama wax soo gaaran qof i dilo, nabar igu dhufto, waa dadkii dhiigayga lahaa. Cali Aadan iyo ilmihiisa, caruurtiisa, waa dadkii dhiigayga lahaa.
Waa sax.
Because magac Cabdiyaala Magac Cabdiyaala haddii laga hadlo, dadkii dhiigayga lahaa waa magac qabiil haddii laga hadlo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ma adeer Cali Aadankaaga hoosta ka gal.
Adee hadda fiira baay, soo ma tihid Sacad?
Haa.
Otay haddaa Sacad tahay, soo qof Habardigira oo cayra ama Saleebaana hadduu maanta Jarmal joogo oo isku magaalo aad tihiin, adoo Sacad ee soo dhiigtaada ma lahan?
Haa.
Dee basi ana mar saasaa ta wadaano.
Been maaha, maya, adeerkaaga gadaal ka mar, adeer, adeer i caawi ku dheh, waxaa heshana adeer u dhiiba, ma fahantay? Mar dambe lacag meel ha ku aruurinin, maadaama dadkan ay ku daba socdaan ay ku dhibaateynayaan. Istaahiley, kor ka gooso.
Wallaahi mar dambe mar dambe lacag meel kuma aruurinayo baaya.
Haa, maskiinaa tahay Istaahiley, ooyin uma qalintid abaayo.
Maanta waxa uu ooyaa ku sheegaa qalbi. Maanta waxa uu ooya waxay tahay lacagtaydii oo dhowr iyo tobanta kun ee aruursaday ee jar ee beebalkii iigu jirtay, taleefankeyga ku haystay, gaaladii aa iga qaadatay, saasaa u ooyay, ma fahantay? Teeda kale waxaan kale u ooyay waxaa waaye dadkii dacweyna waa dad Soomaaliya markii qabiil laga soo tago iyo taaladan oo ii diirnaxayn oo waxayna ilaa wixii taal waaye, taal maadi kuu diirnaxaa maanta? Maya dheh. Taal Markuu naxaayo soo moogid ama uur yeelo ama ilmo dhal, taal markuu naxaayo walaal, lacagtaada iyo hantigaadana wax ka quseeya male.
Waa maya.
Muhiimaddu waxaa waaye jaanis hadday kuu helaan way taa qaadanayaan waxa dhan mumido.
Sax waa. Sax waa.
Mana la baarayo, cunsurnimay meel ugu tuurayaan, ma fahanta?
Sax waa.
Lacagteedii aa beebalta iigu jirta dhowr iyo tobanta kun oo dollar. Weliba beebalka walaalay markaan dhaho tiri taleefantan tale markaa inaad tiriyo rabo, wuxuu idhahayaa toobtii oo taleefantaas too ku dhacaa baaye. Yaa.
Wallaahi waa ka xumahay Istaahile abaay macaan.
Walaahi lacagtaas had waxaa isdhahaya maadaama uur leedahay ku umul bax, cunugaada dhar ugu soo dado, gaariga maartin oo ilmaha lagu wado taga soo dado, dhakhtarta taga Aad dhakhtarta, haa, dhakhtarta taga aad sahita dhigaa isdhahaya baaye.
Kindergartenka.
Maatana dhulkee la taleena baaye.
Inkaar Alle ha ku rid. Istaahile, adi kaarka caafimaadka kaama baxsha miya caafimaadka?
Gaalada igama baxshaan abaaye taar caafimaad.
Okay, qof shaqaysta camalaa u diiwaan gashan tahay.
Maya, ceer maku siinayna ay ugu dhaheen, ima siiyaan ceer.
Waay ay kuugu diideen ceerta? Xaqaa u leedahee.
Walaahi way ii diideen abaayo, ima sii baxaas oo taleefta dab iigu talo kheyr ay dirjeen, hadhow waa kusoo noqona hayadhaha.
Ayo walaalo, hayo.
Yeah, bye.